Munaasabadda xuska 15-ka May oo ah markii la aasaasay ururka SYL oo ay kasoo wareegatay 81 sano ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadashay oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waxa uu halkaasi ka sheegay in 15-ka May ay tahay maalin qiimo badan, isla markaana maanta ay kulansatay 2 sano markii ay u buuxsantay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xuskan, taasoo uu tilmaamay gudoomiyaha gobolka Banaadir in ay tahay laba munaasabadood oo isku soo beegmay.
Maanta waxay noo tahay maalin farxadeed. Waa maalin aan xusayno maalintii dhallinyarada ururkii gobonimo doonka Soomaaliyeed ama maalintii SYL. Waa maalin qiimo badan u leh dalka Soomaaliya guud ahaan. Runtii waa maalin la taaban karo lana fahmi karo afkaar kasta oo guulaysato qofunbay ka soo maaxataa ama qofof isu tegey. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhowr iyo tobanka ahaay markay isu tageen waxaa ka soo maaxday waxa maanta aan ku naaloonayno oo guusha iyo gobonnimada ah. Waxay ahaayeen dhallinyaro odayaal kuma jirin, guushoodina waa maanta midaan u dabaaldegayno. Waxay ku tuseen marka wax kastoo laysku dayaa oo ikhlaas ah oo Ilaahay dartiis loola jeedo lagana dhabeeyo in laga guul ka gaari karo. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood halkudhigaagii ahaa qabya ninkeeda dhammaystiro ayaan isweydiiyaa. Marka waxaan ogaaday in qabyo ciddeedii ay dhammaystiri karto, in laga dhabay karo haddii loo dhaqaaqo.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Bare ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in muddadii uu joogay 2da sano xafiiska wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada in wax badan uu ka qabtay sidii guud ahaanba shaqaalaysiin loogu sameyn lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed, iyadoo isdhexgal bulsho oo dhinacyada ciyaarahana uu sheegay in wasaaraddu ay qabatay.
Maanta oo ay tahay maalin aada ugu weyn dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idhaahdo marka hore hambalyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan, inaan idhaahdo maanta ay ku weyneynayo munaasabadan gobollada, sidaas la mid ah degmooyinka iyo dhan meel walba lagu weyneynayo. Waxaan leenahay hambalyo munaasabadan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay u sultan yihiin. Dhalinyaro, saad ogtihiin, maanta waxaan u joognaa aan xuseynaa 13 dhalinyaro 81 sano ka hor halgan iyo waaye qurux badan, taariikh qurux badan nooga tagay. Annaga marka maanta waxaan aaminsannahay dhalinyaradaas shalay meesha ay joogeen, fursadihii iyo waqtiga ay joogeen, maanta waxaan is leeyahay waa ka fursad fiicannahay, jaanisyadan waa ka fiicannahay. Munaasabaddan platformka ugu weyn waxaan rabnaa inaan oga mahad celino Soomaaliya, asagoo aad og tihiin in ay maanta u taalay hoolo aada muhiim ah, haddana uu go'aansaday inuu door siiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, yidhaahdo maalintan aadka qaaliga oga ah kama maqnaan karo inaan waqti la qaato. Waa oga mahad celinaynaa.
Gabagabadii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa uu kaga hadlayay qiimaha ay leedahay 15-ka May oo maanta ku beegan, islamarkaana ahayd aas-aaskii ururkii SYL ee gobonimo u dirirka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, isagoo dhallinyarada ku booriyey in mar walba ay u istaagaan sidii waddanka ay u horumarin lahaayeen.
Yaro waxaan leeyahay hambalyo meel kasta oo aad ka joogtaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 81aad ee ka soo wareegtay maalintii aasaaskii ee ururka SYL ama xisbiga SYL. Markii dambe ma sahlanayn sida laga wada dhawaajiyey taariikhdaas fog iyo siday duruufihii maalintii dhallinyaradaas ay kacaysay lagu jiray ee go'aanka noocaasa gaaraysay, dalka gumaysi haysto, loo ogoleyn siyaasadda dadka Soomaalida inay galaan, aan loo ogoleyn dadka in ay aayahooda iyo ka hadlaan, xorriyad ku hadaaqaan, maxaan ku idhahdaa, dal iyo dowladnimo inay ka hadlaan aan la ogoleyn. Waatay xeeladaysteen oo markii hore Somali Youth Club Meel dhallinyarada isugu timaadoy ku sheekaysata ayaan rabnaa intay yidhaahdeen loo ogolaaday. Markii dambena mugii dhowr sano, 4 sano iyo in lamida ay wadeen, ay markii dambena ay u bedeleen inay yidhaahdeen waa league, yacni waa urur dhalinyaro oo xisbi isu bedelay markii dambena. Xisbigaasoo Soomaaliya dhexdeeda sida looga soo dhaweeya la og. Marka dhallinyaradu waxa ay horseedka ka tahay mar walba way guulaysanayaan Ilahay idinkiis, lianna dhallinyarada waxaa la ogyahay masaalix gaargaar ahoo yaryar inaanay waxa ku raadin oo aanay ganacsi iyo magaciisi iyo kan iyo aanay ka doodin. Waxaan rabaa hadallo in badanoo horena aan iri inaan ku celiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeeday, siyaasadda dalka meesha uu dib uga dhacsan yahay waa siyaasadda. Dalka waa la ganacsadaa, dhaqaalaha waa la dhisaa, amniga waad aragteenoo kumanaan dhallinyaro ah ayaa hadda ka hor waxaan eriyey dalkan markuu burburaya dhallinyaraa burburisay. Islaam waayeel ahoo muxuu ahay abootacaashe la yidhaahdo oo basuuko garabka ku sidata ama qorol dabaminshaara xambaarsan lama arag. Wixii qorolka dabaminshaarka iyo basuukaha xambaarsana dhallinyaray ahayd. Maanta marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan u sheego, haddana waxa maanta dalka dib u dhisaya oo dhiigooda u huraya iyo naftooda u huraya ee u dhimanaya ee u curyaamaya ee maxaanku yidhahdaa waa dhallinyaro. Marka shalay haddii dhallinyarada dalka ayadaa dumise lalahaa, maanta dhallinyarada dalka ayadaa dhisayso, ayadaa xoreynayso, ayadaa u taagan. Marka waa arrintaas, waa arrin bogaadin, hambalyo iyo xusid intaba mudan waaye. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo, waa ku fiicantihiin doorkaas iyo waa ku socotiin.
Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.